126 qof oo isugu jira rag iyo dumar oo ku wajahan Boqortooyada Sacuudiga si ay u soo cimraystaan ayaa maanta gelinkii hore waxa ay ka dhoofeen garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho muddo 2 sano ah oo dadka ka imaanaya meel ka baxsan Sacuudiga aysan aadin Xarameynka sabab la xiriirta safmarka cudurka COVID-19. Shirkadda Daallo Airline oo 11-kii bishan ka bilowday daadgureynta dadka doonaya inay soo cimraystaan ayaa 126 qof waxa ay ka qaaday garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho, iyadoo ku wajahan magaalada Jidda ee dalkaasi Sacuudiga. Qaar ka mid a dadkii maanta u ambabaxay Xarameynka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in ay aadaan acmaasha cimrada.
Ilaahay baa mahadsan. Maanta waxaan ku jeednaa Xarameynka Shariifeynka, cimro ayaan u soconnaa insha Allah. Ilaahay hanaga aqbalo. Ilaahay baana ku mahadsan in 2 sano iyadoo xiran maanta aan fursad u helno. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay weyna acmaasha inuu naga aqbalo, naguna dembi dhaafo. Waxaana rajo weyn ka qabnaa inaan dalka iyo dadka u soo ducayno insha Allah, maadaama ay xoogaa qalqal iyo dhibaata ka jirto. Ilaahayna waxaan uga mahadinaynaa safarka uu noo suurageliyey. Waa Ilaahay marka koowaad ku mahadsan, marka labaadna shirkadda Daallo Airline oo iyaduna noo fududaysa insha Allah, waa mahadsan tahay.
Waxaan u soconnaa Xarameynka markii uu xirnaa 2 sano ka bacdi corona virus. Falilaahi alxamdu, Ilaahay ayaa noo sahlay inaan maantay aadno Xarameynka una aadno cumro. Marka Ilaahay ayaan uga shukrinaynaa annaga oo ku duulaynaa shirkadda Daallo Airline. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu salaama nagu geeyo, salaamana nagu soo celiyo, camalkana naga aqbalo.
Maanta oo aan soomannahay maalintii 14aad ee Ramadaan, waxaan u soconnaa cumro. Waxaan leenahay annagan Allah naga aqbalo, dalka, dadka iyo diintana waa u soo ducaynaynaa in Ilaahay noo dejiyo, khayr maaragta noo siiyo, dowlad khayr qabto ammaana Ilaahay inuu noo dhiso oo noo keeno. Waanu soo ducaynaynaa insha Allah, adinkuna noo soo duceeya.
Maanta waxaa Ilaahay noo suurtageliyey inaan aadno Xarameynka 2 sano kadib, 2019 kadib karoonihii. Alxamdulilah, Ilaah waxaan rajaynaynaa in acmaashi wanaagsan naga soo aqbalo. Waxaan ugu ducaynaynaa waddankeena inuu Ilaahay ka dhigo salaam, amni, istiqraar. Ilaahay beledkeena waxaa uga baryaa beled alaamin almutma'in Soomaaliya Ilaahay ka dhigo.
Waxaa mahad iskale Ilaahay noo suurageliyey maanta inaan ka mid noqono dadka Xarameynka oo u socdo. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda duulimaadka Daalo oo runtii kaalin weyn ka geysatay.
Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha diyaaradda Daallo Airline, Nuur Bocor Jeelle, ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey duulimaadyo kala duwan oo maanta shirkadda Daallo Airline ay ka sameysay Soomaaliya.
Sidoo kaleento diyaarado kale waxaa jira Daallo Airline ah oo Boosaaso Jidda toos ah iyo Hargeysa Jidda, oo dhammaantoodba loogu adeegayo rakaabka danaynaya inay isticmaalaan shirkadda diyaaradaha Daallo Airline. Sidaad la socotaan, mar walba oo ay jirto cumro iyo xaj, Daala waxay samaysaa duulimaadyo extra ah, iyadoo isku dayeysa inay daboosho baahida dadweynaha ay u qabaan duulimaadka oo ayada macaamilka la leh. Sidoo kale maanta waxaa airportka ka duulay Muqdisho 126 rakaab ah oo u socda cimraysi, u socda cimro inay Jiddo aadaan.
Shirkadda Daallo Airline ayaa sheegtay inay wadi doonto dadaalka ay ku dooneyso inay ku daadgurayso dadka doonaya sanadkan inay soo cimraystaan ilaa laga gaarayo 25-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.